Samayn doonaa barnaamij aad runtii cajiib u ah. Waxaa halkan gadaasheeda taagan dhammaan afar hablood. Afartan hablood waxay ku tartami doonaan gabadha dharka ugu fiican soo gada ama dharka ugu fiican soo iibisa waxay noqon doontaa guulaystaha. Waxaan u sheegi doonaa inay iskayga aniga ay aragto, kadibna ay soo xusho dhar markaasi EC waa EC oo ku guuleysa $50. So markaa saaxiib yaal, barnaamijkan weeye. Waxaan samayn doonaa afar, laba qaybood baan u kala jebin doonaa. Laba qaybood baa mar tartami karaa, markana laba qof aa tartami doona. Finalka labadaas kasoo hara baa wada tartami doona. Waxaan bilaabi doonaa tartanka ugu horeeya. Waxaa yeelan doona markaasi Cawo iyo sidoo kale Mushtaaq. Waxay samayn doonaa 5 mirir gudahood waxay ku soo qaadi doonaan wax alaaliya waxay doonaan, ayagaa choice kale. Shantaa mirir markay ka dhacdana waa ka dhamaatay. Marka waxaan samayn doonaa shantaa mirir aynu qabanno wax alaaliya waxay u baahdaan inay ku soo qaadaan. Horeen ka bilaabana markaa, saaxiib yaal.
Magacaygu waa Cawo, waxaan ka mid ahay tartamayaasha. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto, keena outfit qurux badan.
Waa Mushtaaq, waxaan ahay tartamaha, waxaana rajeynaya inaan guuleysto.
Action, let's go.
Laakiin halkan ka bilaabaa.
Alla, maxaan u qaadaa? Bismillah, XL. Okay. Surwaaladii halkay ahayd? War war dad waan meeshii surwaaladu.
Laakiin istirka soo jeclaa.
War surwaaladii. No, buur cad baan doonayaa, buur cad. Buur cad.
Laakiin what? Ma isku noqonayaan? Maya.
War kabayaashii. War walaa kabuhu xagee? Kabahaas buurkan doonayaa. Haa, kabihii. Maayaan. Buur baan doonayaa. War meeye buurkii? Buurka aaway? Meeye?
Laakiin laakiin istirka soo jeclaa.
Weydiin karaa isha surwaalada? Maya, cadaan saafiya, cadaan saafiya. Haa. Haa, saafi. Saafi baan doonaya, waxba laayihiin. Saafi. May ina marhaye.
In yar, in yar, in yar. Kabihii buurka. Qolkan. What? Size. Ha. U dhacay, u dhacay, u dhacay. K, K, D, K, K, K. K.
Saacad soo sii, saacad, saacad. Haa. Meeyaan? Ii soo saar. Maya, tan.
Where is my shirt?
Sadka maya muhiim, sadka waa laga baxay.
Laakiin shaarkayga xagee kaga bahleeyay? Where is Tayga maxaan ku falayaa? Laakiin kanaa raba ayaa soo fujinaya de.
Soo jiid dhinaca.
Sidaa shoodhi.
Saasaa loo saaray, saasoo kale loo saaray.
I don't care. Where is I wanna get fiinadii aaway. Isla qolkan uun.
Stop, stop, stop.
Finally, Mushtaaqan Cawo way dhameeyeen. Muxuu ahaa, 5 minutekooda wuu dhamaaday. So waxaan check garayn doonaa, aynu qiimeyn doonaa outfitka. Waxaan ka eegi doonaa meelo fara badan. Kow, color matchingka. Waxaa kale ka eegi doonaa dharkaas inay suitable ku yihiin Eid outfit inay yihiin. Sidoo kale waxaynu aad iyo aad u qiimeyn doonaa ama baynu eegi doonaa, insha Allah biidnillah, inay sizekaasi qofkii loogu talagalay inay leegyihiin. Daawasho wacan. Okay. Shaarka ugu horeeya waa kan.
Shaarka ugu horeeya waa kaas.
Yes.
Okay.
Actually, waxa weeyaan Mushtaaq dharkeedii.
Waana Mushtaaq dharkeedii waa la qiimeynaya hadda.
Navy blue, it's okay. Aad buu match ahaan, color ahaan, ciid ahaan waa color aad u degan, wuu ku wacan yahay. Hal dhaliil baan ku arkay, wax weyn, oversize waa 2XL, qofkii loogu talagalay ma leeka, number one. Laakiin color matchingkiisu, colorkiisu aad buu qurux badan yahay.
Shaarku wuu weyn yahay markaas.
Waa 2XL. Waa oversize.
Waay, aad buu weyn shaarkaas.
Aad buu u weyn yahay. Qofkii loogu talagalay guri kusoo qiyaas kumay qiyaas.
Waay.
Kana waxa weeyaan beige white xiga oo waxa weeyaan beige oo yaro miftaaxa, beige furan. So actually markuu kan xoog dhaag u yahay, mid yaro miftaaxa uu kusoo baxaya. Colorkana aad baan uga helay, mismatch garaynayn, aad buu wanaagsan yihiin. Laakiin qalad lamida qaladkii hore, haddana weli waa oversize. Qofkii loogu talagalay uu ka dheeriyay, uu ka wen yahay. Dharku waa oversize. Maadaama ciid outfit yihiin, waxay dooratay oy choose garaysay waxa weeyaan waa buudka cadcad. Way set garaynayaan iyo saacaddii.
Wan kara.
Okay. Tana waa saacaddii. Saacadda colorkeedu ma match garaynaya shaarka. Sababtu waxay tahay already shaarka waa navy blue. So color kala ka wacnaan lahaa inay qaadin lahayd. Cadarna way soo qaaday. So her outfit, all of them, waxay ugu talagashay ciidda inay qofka ku ceysiiso saacad, cadar, kabo iyo shaari surwaalkan.
Qofka xigaan geli.
Okay, Cawa hadhay. Cawa horta waxay dooratay color aad iyo aad u miftaaxa iyaduna sidoo kale. Oo waa shaarku waa green, kuna wuu ka yar yar yahay kii hore. Oo waxaad moodaa somehow size-ku inuu ka yar duwan yahay.
Qofka lagu eegay aniga weeye. Hadduu malayn soo oversize yahay, waa oversize.
Hay. May oversize
Guys, nin qofka lagu eegayo dharka aniga weeye, size la rabaa aniga weeye. So shaarkan may match garaynaya? Maxay idinla tahay?
In yar wuu ka yar weyn yahay, in yar.
Okay. So may
In yar buu ka yar weyn yahay size-ka, laakiin sidii kii hore oo kale maaha.
Way.
Waxa kale choose garay sii qaadatay. Surwaalku waa half jeans. Shaarkuna wuu yara adag yahay duntiisu. Waana black. Color matchingkiisu waa good. Also, Ay waa garafiino hoose.
Inay yahay garab hoose.
So
Your underwear.
Okay, that's underwear also.
Okay, good.
Iyo cadar bay qaadatay.
Okay, good wey.
Iyadana waa mid ka mid ah accessories kale ugu talagalay.
Inantaas iyadana waa dhinac.
Yes.
Xagga hoose naga dhis.
Ah, alaabtii dhan way dhamaystirtay. Last thing waxa weeyaan saacada. Iyada waxa weeyaan basti saacaddii ugu wanaagsaneed u dooran lahayd bay u dooratay. So that's it. So inantan waxay kusoo dartay suun buniya brown oo weli dark brown ah. So waxaan eegi doonaa kabay usoo qaaday. Obviously waxay usoo qaaday kabo formal ah. So surwaalku wuu yara adag yahay, suunku waa brown, kabahan iyo suunka isma match garanaya. Markasta marka dharka ragga la sameynaya ama la xidhanayo, waxa must ah in kabaha iyo suunka ay ismatch garayaan, especially hadda dharka ugu talagashay inay formal noqdaan. Dharku maadaamay yara adag yihiin, somehow surwaalkan kuma soo baxay dhar formal ah. So haddaad kaba already formal qaadatid, surwaal formal waa inaad u xidhataa.
Sidaad arkaysiin, hadda waxaa dhacday tartanka qaybtii ugu horreysay, labadan hablood oo markaasi soo qaadatay mid waliba wixii ay u arkaysay maanta inuu yahay outfitka ugu shidan ee ay soo qaban karto. So inan kasta markaa waa la qiimeeyey qalabka waxyaalaha ka dhiman, dharka waxyaalaha ka dhiman, extra accessorieska, mid kasta waa la qiimeeyey. So markan waxaan eega guulaystay, yayse kula tahay inuu markaa, maxaan ku idhaahdayey, guulaysan doono. So markaa garsoorkan ku celin doonaa oon oran doonaa bal hadda inay inoo qaybsan. Soo dhawow, Christina.
Thank you very much.
Tartamayaashiin waxay ahaayeen Cawo Mushtaaq.
iyo Mushtaaq. So horta maasha Allah, labadooduba waxay sameeyeen ama ay soo keeneen dhar aad u qurux badan. Mostly aad bay wanaagsan yihiin labadoodaba. So labadiina aad baad u fiican tihiin. So haddana xoogaa yar falanqaa sameyn wax weeyaan. So labadooda color matchingka waxa number one ah Mushtaaq. Mushtaaq color matchingkeeda aad baan uga helay.
So Mushtaaq oo inantana waxay ku fiicnayd
Color matchingta, say isku match gareeyeen.
Yeesheen ay ku fiicnayd.
Haddana waxay samaysay qaradad aad u badan oo number one ay ugu horeysa size-ka. Size-ku waa over over. Dharku si kastay u qurux badan, haddana qofka hadduuna size-ka aanu leekayn ma cover garayn karo. Manacawa colorkeedu iyadana laba color oo aad u fiican bay dooratay oo aad isku match garaynaya, surwaalka xoog dhaarka ah aan sidoo kale iyo green light ah shaarka. Laakiin iyadana qalad bay samaysay. Qaladka koobaad ay samaysay waxa weeyaan shaarkii wuu ka yar yahay kii hore, inkastuuna laakiin haddana waa macquul qofkii loogu talagalay Ridwaan uu ahaa. Shaarku waa uu somehow uu iska qaadan karaa, oversize wuu yahay laakiin too much maaha. Sidoo kale surwaalka xoog uga dheer, waa nin gaaban.
Waa golay. Yeah. So marka hadda waxaan u dhaadhacaynaa maadaama laba hablaan isugayaan.
No, Also we just gonna add iyadu waxay samaysay all underwearskii loogu talagalay dariiska ee muhiimka ahaa bay samaysay. Waxa kale aad iyo aad aan uga helay waxa weeye saacaday u match garayso kabaha u suud garaynaya. Sidoo kale suun bay kusoo dartay, laakiin unfortunately suunka markasta waxa loogu talagalay in kabaha loo ekeysiiyo, iyaduna halkaasi qalad ka samaysay.
Okay, so markaa lastiga waxaan kaalay saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa markaan waxaan ridi doonaa resultiga ugu dambeeyay oo markaa waan charge garayn doonaa. So soo dhawow, resultiga ugu dambeeya ayaad noo sheegi doontaa. Labadan habloodna waxaad noo sheegi doontaa taad u oran karto waa winner oo way ku guulaysatay barnaamijkaas.
Obviously waxaan choose garaynayaa markaan u eego weliba tana qaladaadka fara badan iyo waxyaabahaasaan ku match garaynaya, Cawa is the winner.
Okay, saaxiibeel, Cawo waxay noqotay winnerka. Saas salaajigeed waxay noqotay wareegii koowaad qofka ka soo baxay, isla markaasina dharkeedii ama waxyaalihii ay soo saartay oo dhan lagu qancay. Cawo, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan noqdo guuleystaha wareegga koowaad. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan noqdo guuleystaha wareegga dambe.
Saaxiibeel, marka waxaan u wareegi doonaa qaybta labaad markaasi ama part two-ga, oo waxaan samayn doonaa laba hablood oo kale ayaan markaasi isugu yeeri doonaa. Let's go.
Asalaamu calaykum, anigoo yahay magacayga Juwariya Janno, waxaan rajeynayaa barnaamijka inaan ku guuleysto insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Istaal Maxamed. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysan doono.
Bismillah ar-Rahman. One, two, three, bilaaba. Let's go.
Shit.
Yeah, wait, wait, let's go. Let's go, let's go, let's go. Okay.
Okay, waaryaa walaalo. Shaarkii gamcagaabada hameeyey. Koonahan.
Let's go, let's go, let's go. I think. Oh, it's wrong. It's wrong. It's wrong, but I need this one. Sorry.
Waa versionka hore waxaan. Waan garanayaa, brown kuma jiro. Gamcagaab brown ma jiro.
Ma jira gacmo gaab brown.
Hey, okay, gamca dheere brown baan doonaya.
Gacmo dheero brown ah. Ma brown ma yaalo. Kalarkaasa brown ku jira.
He's big baan ku dhahday. Let's go.
40. It's okay. Saacaddii ba dhacday. No way.
In yar, walaalo. Gooshaalkii aaway? Gooshaalkii mee? Gooshaaladii, walaalo. Gooshaalo, walaalo, kuwan maa xadee.
Okay, wuu yaalaan baa meesha way noo soo
Wax muraayad ma jirtaa?
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Muraayad ma iibsan ya? Xagee taala muraayadaha ka yaallaa? Muraayadihii ka yaalla xagee? Kama helay. Shit. Oh. Only.
Mayna shaqayd mana shaqaysa.
Stop, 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 stop.
Okay. Kaasuma qaadanaya dee marka waa la ii eegi.
Soo bax, soo qaado, soo bax. Wixii ku furan soo qaado, soo bax. Time is left.
Ii soo qaad, Mushtaaq.
Waa ka joojisay soo waa lagaa joojiyey. Let's go. Waxaad haysid horaad soo qaado. Qalabkaaga qaado ina geeb. Markan, saaxiib yaal, labadii hablood ee ugu dambeeyeyna waxay soo qaateen shantoodii miro, way dhammaatay. Markan waxaan samayn doonaa labadan hablood in la qiimeeyo waxyaalaha ay soo qaateen siday yihiin, ma ku soo baxayaan. Soo markaa waxaan uga kala bixi doonaa garsoorka mar labaad, garsoorka idinku wareejin doonaa. Soo dhawow.
Thank you very much. Waxaa markaan aad iyo aad u cajiiba labadooduba inay ay ahaayeen same idea, si ka duwan labadii hablooda hore. Labadii hablooda hore horta cidma u doorisa dharka ama dresskay doonayaan, qof kastaba isaga choose gareynaya.
Choice-kiisu lahaa.
Yes. So maadaama mostly ciidda aynu caan ku nahay waxyaabo dhar sidan oo kale ah, labadooduba way better than labadii hore. And also waxay kale sameeyeen, labadii hore waxay u badnaayeen formal dharka xafladii, waxyaabahaas dresskaasi focus gareynaya, laakiin labadan si must Formal ay macnaha dressing xaflad iyo meel formal ah oo shir iyo wax lagaga qayb geli karo.
Dress buu ahaa ku yar. Ayuu ahaa.
Yes.
Waayahay.
Laakiin iyaga waa waxaan odhan karaa waa better than ama waa very good and according to the Eid time.
So let's see, haddaba refill baa sameynaa.
Yes.
Waxyaalaha ay soo qaadeen waad inoo eegi kartaa.
Okay, waxaan ka horeynaynaa Juweeriya. Okay, so Juweeriya already size ku little bit waxaa la moodaa inuu ka yar weyn yahay, laakiin waa M, waa uu ka yar fiican yahay kuwayaantii hore marka loo eego, aad buu wanaagsan yahay. Waxay choose garaysoo kale gooshaal brown ah, so aad buu qurux badan yahay oo welibana cadaankan uu match garaynayaa. Waxaan ka jeclaan lahaa shaarka yar cadaanka Little bit inuu too white ka inuu yara ama grey saas oo kale yara ah ama white ka in yar ka yara damsan, too white weeyaan. Sidoo kale waxaad choose garaysay macawiistan, iyaduna aad bay qurux badan tahay marka loo eego go'shaalka. Waxa qurux badnaa xoog bay iskugu eegyihiin inay little bit different noqdaan, waayo marka qofku shaarkii istiraay kubo shaarkii hoosta iyo waxaas way qarsoomeen. Mostly shaarka qayb yaran baa laga arki karaa, ama hadduu dhinacaas kala saaro waxay isku noqonayaan sidii sid oo kale labadani. So waxaa prefer garanahay in go'shaalka ama mid ka mid a ay miftaax ka yar dhigto, colorkeed uu open yara noqdo. Waxyaabaha kale kusoo darta waxa weeyaan saacad brown ah, way fiican tahay. Especially marka loo eego muraayad waa black and brown, waana daytime, so waa good. Waxyaabaha kale aadka ugu qurxisa waxaa ka mid ah ay kusoo argaraysay kabo shaarka match garaynaya, waana kabo sandalo aad u qurux badan oo kusoo baxay oo maasa oo kusoo baxaya dresska outfitka. Waxa ugu dambeeya ay kusoo dartay outfitkeeda waxa weeyaan waa cadar. So outfitkeeda ciida.
Accessories uga mid yihiin.
Yes, intaan ku dhameynayna.
Okay, inantan qalabkeeda waan qiimeynay. Inantana markaa inoo hadhay oo istaahila.
Istaahil waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa beige oo ah go'shaalkii. Sidoo kale, oh wait, waxaan ilaahay kabaha inaan eega size-ka.
Kabaha size.
Ha.
Inanta waxaa noo hadhay.
Yes.
Maadaama kabaha size waa So marka
Kabaha size-ka. marka loo eego dharka, marka loo eego in macawiisi xaas la xidhanayo.
Yahay size. Sababtoo ah waa loo xidhanaya, waana la arkayaa kabuhu haddii kaa weyn yahay.
Size-ka ugu muhiimsan almost 40.
40.
Yeah.
Kind of.
Near. So okay, aan usoo noqon Istaahil. Waxaan ku horeysiinaynaa waxa weeyaan macmuusta.
Istaahil macaws bay haystaa.
Yes, iyaduna waa same, laakiin waxa weeyaan grey, maasha Allah, waa midab aad u qurux badan. Sidoo kale shaar kusoo baxayo isagana waa waxa weeyaan waa match garanaya, laakiin sizekiisa aan eegna. Inoo fur. Yar iska intii noo furay. Sidoo kale haddaynu eegno go'shaalkan, go'shaalkana wuu leerabi wuu match garaynaya maadaama shaarkii ay isku eegyihiin. Sidii halkii hore iyadoo ay shaarka ayna miftaax xooga uga dhigin ama miftaax xooga uga dhigtay, laakiin ay go'shaalka waxay aad isku match garaysay macmuusta, laakiin style kala duwan tahay leerabi.
Kan waa yara duwan yahay kii hore. Waxaad moodaa inuu yara
Inuu ka yar yar yahay.
Waa isku mid xagga midab dhererka, I think inay isku mid yihiin.
Ma M baa kii hore already M buu ahaa.
Gamca gaar baan usoo qaadanay, gamca dheer buu noqday.
Wax bay gashay.
Openka.
Okay. So shaarku waa kan, kaalay. Soo dhawa caska. Shaarku waa kan, guys. Kaalay, adaa hawshaada.
Shaarku waa kan, guys.
Shaarka maxay kula tahay?
So waxaa la moodaa inuu same uu leeyahay kii hore, inkastoo nan arkaynba meelay kaga qoran. Oh, wuu ka badan yahay, waa XL already. So waa XL. Waa XL kani. Waxa la moodaa inuu kii hore ka wen yahay, uu ka dhiray, laakiin haddana somehow waxa la moodaa inuu size yar, maybe inuu si usoo yar yar yahay XL hoos ahaan. Yes, especially marka macawiis la xidhana, shaarku waa inuu aad u yara gaabnaadaa.
Waay. Waana gacmo dheere. Waayahay. Maxaa kale?
Waxa kale oon eegaynaa waxa weeyaan kabaha size-kooda. Kabaha size-kooda. Where's the size?
Size-ka xaggan ka eeg.
Where?
Halkan ka eeg xataa. Waa 41.
Waa 41.
Size.
Waa best, waa waxa weeyaan waa kii ugu wacnaa ee leeka size-kii la rabay weeyaan. Sidoo kale
Laakiin labada dambe way sii ogyihiin already kabaha size-kooda. Way naga fakatay. Yeelko, laakiin waxaa samayn doonaa kaba waa ku sii socon.
Yes, asoo sidoo kale accessoryada, so qofku wuxuu midku doono ka qaadan karaa, saacad iyo waxyaabo.
Waa accessory dhammaystiran.
Yes, accessories dhammaystiran. Waxaan aad u prefer garinaya weliba tan waxyaabaha gamcaha iyo waxyaabahaas oo aad ugu qurux badan. May ku qurux badan gamcaha iyo waxyaabahaas, waxay aad ugu qurux badan yihiin macawiistii waxyaabahaas sitee. Iga caawi adu alaabta iisoo saar saar.
Okay.
So kana waa caad.
So inantan waxay sidoo kale soo qabsatay laba fargal baa ugu jira. Guys, laba fargal baa ugu jira oo new accessory, waxyaalaha nagu cusub ah.
Ha, sidoo kale cadarka.
Cadarkan iyo laba cadar bay wadataa.
Laba cadar bay soo qaadatay.
Waayahay.
Udgoonka aad u jecesha maybe.
Maybe inay aad u jeceshahay.
Yes. And last thing, waxaa kale kusoo darsatay mid ka mid ah underwear.
Okay. Kana waa garanfiire oo.
Waa kii xagga hoose laga xidhanaya. Waayahay, casku kana waa garanfiino, waana kii xagga hoose laga xidhanaya, waa ugu darayna marka.
Okay.
Okay, inanta accessorieskeeduna waa dhammaystiran yihiin.
Ha, uu dhamaystiray.
Marka waxaan samayn doonaa, maadaama oo aynu expert nahay, hadda wax badan fahansan nahay, labadan hablood waxaan rajaynaynaa hore inaan ka galno qiimeyntooda oo bal aad na charge garayso. Kaale marka barhkan istaagnaa, saaxiib, noo kaalaya idinka laftarkiinu. Waxaan samayn doonaa markan last baan joognaa, waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka, idinku wareejin doonaa iyadoo inoo sheegi doonta qofka winnerka labadan hablood ay markaasi winner u aqoonsan tahay amay odhan lahayd dharka ay soo qaaday iyo waxyaalaheedaasi aad bay runtii ismaaj karanayaan. Adiguna kaalay, labada hablood waa kuwaas. Okay, soo dhawow.
Okay, thank you very much. Waxaan aad iyo aad horta u bogaadinaya labada hablood oo ID ka duwan ID-dii hore sameeyay. Sidoo kale waxaan aan aad u focus garaynaya amaba aan prefer garaynaya waxa weeyaan inantan imka Ajweria designkeeda aad buu qurux badan yahay. Waa xoog white. Hal kaliya qaladan ku arka waxa weeyaan, kow horta kabaha size-ka la rabay in yar bay ka yar yihiin. Ka kale qaladka labaad kale samayso waxa weeyaan shaarkeedu waa xoog too bright. Waa cadaan ku fiican, laakiin cadaanka cadaaniskaasay kala lala levels. So cadaan little bit yara nuura inay ku dartay ahayd. Go'shaalkan waxaan prefer garayn lahaa inay iyo go'shaalka iyo macmuustana inay labada kalar ay yara different ka dhigto, midna miftaax ka yar dhigto, midna rasiin oo kale ay soo yar shabahaan somehow. So intaan kaga baxaya kabaha saacad, labadooduba different accessories bay isticmaaleen, iyadoo fargalay kusoo darsatay Istaahil, iyaduna muraayad.
Maxaad u malaynaysaa inuu yaad markaa guusha siin lahayd?
So I just gonna also waxaan doonaa tana compare garayno. Waxay samaysay outfit dhammaystiran oo aad maasha Allah aad u fiican, macawista little bit bright iyo shaarku ismatch garaynaya. So finally waxaan odhan lahaa Istaahil is the winner.
Yo, Istaahil, Istaahil is the winner. Oo markaa waxay noqotay part two. Markaa saaxiib Istaahil baa ku guulaysatay. Istaahil markaa way ku guulaysatay. Istaahil, soo dhawow. Ma rajaynaysaa inaad guulaysanaysa part-tan?
Waan rajeynayay, waan ogaa inaan guuleysanayo.
Waa si wanaagsan. Soo saaxiibayaal, Istaahil waxay noqotay guulaystaha. Markan waxaan haysanaa laba qof markaasi oo ah Cawo iyo sidoo kale Istaahil. Waa labada qof maadaama oo ay already fahmeen shaxda, already ay fahansan yihiin. Markii hore 5 mir baan siinaynay, markan waqtiga aad baan usoo yarayn doonaa. Saaxiibayaal, qofku wuxuu haystaa waa challenge ugu adkaa baan samayn doonaa. Waxaan siinaa 2 minute keliyaata inay ku soo qabtaan dhammaan qalabka u baahan yihiin. Waa 2 minute keliyaata waxay ku soo qaban lahaayeen. Kaalaya labada hablood tartamayaasha halkan soo istaaga. Waa id outfit, laakiin already kuwan kuma tartamaysiin. Waxaa samayn doontiin markaan idinkaa tartamaya maaha. Waxaa samaynaysiin laba, waxay samayn doonaa markaa labadan hablood inay soo saaraan markaasi mar 2 minute inay ku soo saaraan mar kale dress kale. Waxaana samayn doonaa waqtiga inaanu qabano. Let's go, saaxiibayaal. Mideeda kale, tartamayaashan isku dhar baa soo ekeysatay, ma ballansanaydeen?
No.
Dhar baa, okay. So waxaan samayn doonaa hadda waxaan hore u geli doonaa qaybtaas labaad. Marka waa 2 minute ilaaliyaya.
Okay, halkee size-ka laga eegaya?
No. Where's my outfit? There's not enough time.
Wait, aaway. Walaal, ma yeelan sharbaad halkan.
Stop, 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 stop. Guys, markan waxaan sameynay laba midna oo keliya taa ayaanu qabanay markan, maadaama oo ay ahaayeen labadii qof ee ugu dambeeyey, markaasina guulaystayaashii tartamadii hore. Mid kasta wuxuu ka soo baxay wareegiisa hore. Markan iyagay taagan tahay. Mid walba waxaan u qabanay laba mirir. So waxaan eegi doonaa outfitkay soo qaateen. Let's go. Soo dhawow.
Finalkii.
Haye, final waaye. Haye, soo dhawow.
Okay, waxaan ku horeynaynaa Cawo.
Outfitkaa cidda leh? Cawo waay. Cawo outfitkeeda lagu horeynayaa. Haye.
Waa underwearkii kani. Mawal waa garafiine.
Waa garan hoose. Okay.
Yes, garan hoose.
Okay.
Kana
What's this?
Waa shaar.
Waa shirt.
Like waa two to two oversize, waa triple XL.
Okay, Waa saddex XL oo shaar ah, waayahay.
Weliba qamca gaab.
Oo gacmo gaaba. Okay, let's see, guys.
Hooyad xoogaa.
Aabbahay buu leegayay guyskani. Okay. Sorry, sorry inaan gaabanahay, guys.
Kana waa surwaalkiis ku jira.
Okay, surwaalka la sii, guys, fair siiya. Eega surwaalkan, macquul wuu leeyahay marka la xidho, weli wuu si fiican buu leeyahay surwaalkaas.
Little bit waxa la yar ka dhigay laakiin
Ah, okay, waa in yar baad moodaa, laakiin macquul waayahay.
Labada kalar aad isku Especially
Haa. Labadaas waa okay. Kabahoodii waa kuwan.
Kabahoodna waa wow.
Kama hadlaysid.
Wow.
Kabahoodi waa top baad leedahay.
Waa top, waa formal dress.
Waay.
Laakiin hadda dharkan waa dhar ciid, aad bay ugu qurux.
Waay, halkan waxay ku haysataa sidoo kale, Cawo.
Jecesha markasta formal dress.
Waay, halkan waxay ku haysataa sidoo kale saacad. Yes, as you can see, guys, saacad bay halkan ku haysataa.
Yes.
So marka waxay kaloo halkan ku haysataa dhame, guys, dhammana way haysataa, ku soo dartay. Okay, accessories wey. So iyo sidoo kale iyo cadar. Sidoo kale halkan waxaa sidoo kale ugu jira, guys, sharbaadadii baa ugu jira bartan. Waayahay, intaasay haysataa sharbaadadii, wixii hoose oo dhan way haysataa, surwaal iyo shaati, saacad, intaasay iyadu inoo haysataa. Qalabkeeda waad noo haysaa. So marka waxaan u geli doonaa kaale contestantska labaad oo soo dhawow. Saacaddeeda waan u qiimeynay, adigaa hadhay. Marka waxaan samayn doonaa inantan Istaahil weeye. Istaahil, soo dhawow. Alaabtaadii waa kuwan, qalabkaagii. Marka koowaad Istaahil waxay soo qabatay khamiis. Maxay kula tahay khamiis?
Wallahi waa Yes, waa dress cusub, waana idea cusub.
Way nagu cusub yahay horta. Waayahay.
Waana waxaan odhan karnaa in Ramadan time waa best dress.
Waaya.
Can I check it?
Yep.
Yes, wuu ku leegyahay.
Wel waxa weeye way soo leekisiisay. Okay, waayahay.
Ma la odhan kara maadaama kamarada haysay ee kula daba carar aad la daba socotay?
May, it was waxay ahayd barnaamijkaas ha fair buu ahaa. Halkan waxay ku haysataa sidoo kale saa mar walba waxay jecesha fargalada. Okay, fargalkii iyo waxay haysataa saacaddii oo aad moodo inay isleeyihiin.
Yes, waa kaas. Last time kaba buura.
Kaba buudha bay haysataa oo caddaana.
Midabka sawiriga aad bay u jeceshahay.
Ha, oo 41 ah.
Gooriga haddana.
Yeah, oo mar kale 41 ya.
Size kor.
Kabihii hore sizekeeda waan eegaynaa, kabihii hore waan eegaynaa sizekooda. Raalli ahaada, kabahan sizekoodaan u baahannahay inaan ogaano. Kabahan waxay 41 kuwana weeyey, saaxiibayaal. Marka macnaheedu waxa weeye labadooda xagga sizeka labada kabood way soo kala qaadeen oo 41 iyo 41 weeye. Inantan kale wax kale umay hadhin. Marka waa full iyada kambalki. Okay, soo gal lasi. Marka waxaa sameynaya hoo, soo dhawow, qiimayntaada iyo adiga ayaan idin kala baxayna marka.
Finally, ugu dambeyntii labadooduba dadaal fiican bay sameeyeen, laakiin qaladaad yaryaro ka kooban bay haddana another time kale ay Cawo samaysay. Number one, haddana Cawo ku horino, qaladka koowaad samaysay waxaa shaarka oversize keliyata. Intaas baan qalad ku sheegi karnaa. Sidoo kale surwaalkaasi suun uma baahno, already wuxuu leeyahay tax shaarka waxyaabo kale si iskugu match garaysaa. Really like it. Waana dariska formalka mar walba jeceshahay munaasabadaha, shirarka, waxyaabahaas all the time. Sidoo kale haddaynu eegno Istaahiliyaduna waxay aad iyo aad u prefer garaysay, muxuu ahaa, sizekeedu waa good all the time, sibiri grey waxaas jeceshahay midabadaasi. Wax kaloo weyday sharbado cadcad ay meesha ka weyday, yanaan ilaawin intaas sharbado cadcad bay rabtay loogu daro.
Sharbaadadii ha waxay horada meeshii bay ya ha ma yeelaan waa iyada marka
Laakiin already waan ugu daraynaa.
Way ugu daraynaa.
So haddaan choose garayno
Markaan guys, Aan yaro kulanayno, saaxiib yaal, soo dhawaada.
Oh, finally.
Waa last moment weeye, waa kaga nexinaynaa. Halkan waxaa jooga taageerayaal badan oo kala taageersan. Sida arkaysiin hablahan ay taageersan yihiin taageerayaashani. Waxaan arki doonaa in aan markaasi qofkay rabeen inuu guuleysto uu guuleysto. Soo dhawow, adigoo markaasi noo sheegaya.
Maxay kula tahay?
Wallaahi anigu waxaan ahay dhexe baan ka ahay anigu.
Natiijo fiican baad rajaynaysaa dhammaanteen.
Natiijo fiican baan rajaynaya un qof kasta inuu waxa isku qanco.
Insha Allah inaguna wareejeynaa qofka ugu bestisan inaan choose garayno.
Qofka ugu wanaagsan.
Finally, last and least.
In la choose Ha.
We just gotta choose.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Okay, habli waa kuwan. Let's go.
Number one, two, three.
Haye.
Istahil is the winner.
Istaahil oo marka
Wow.
Istaahil, Istaahil, taageerayaasheedii waxa weeye waa
Winnerku waa Istahil. How do you feel, Istahil? Good. Oh, cawo. Cawo laftirkeeda labiskeeda aad buu qurux badnaa, laakiin waxaan prefer garaynaa ciid dresska.
Tahay khamiiskaa dilay.
Yes.
So guys, caawo dhar qurux badan bay runtii soo qabatay, laakiin st waxay Istaahil waxay soo qabatay iyaduna dhar markaa maadaama iid ay tahay lagu maxaan ku idhaahdaaye guuleysanayay oo size-ka waxaad moodaa inay aad ii qaybtay. So aad baad ii aragtay mana gaabnideeda. So yeah, okay, saaxiib yaal, waxaan u dooranay muuqaalkeena oo markaasi sponsor ka ahaa oo markaasi goobtan bilicda laad arkaysiin waxa weeye waa Gob Store brand. Runtii waa shirkad weyn oo dharka brandka oo markaasi runtii wax kasta aad ka helayso. Shirkaddan waxa weeye waa maanta sponsorka muuqaalkeena ayay ahayd.